Siisaa marka hore. Kaxda gaal, waan ku salaamaya inaadeer. London qurux kudhig loo bisad quraac siinaya Soomaalna arag. Gabadhii Dhulbahantinimo liigu siiyey Laascaanood inaan tagaa ka horreyd in la isiiyo. Marka waan u socdaa hadduu Ilaahay mar laxaas inaan tagaan rabay, arrimaha ay qabsaday marka dib baan usoo laabtay. Idris, aan ku jeclahay, aan ku jeclahay oo aan waxba la socon. Waa innagaa meeshaan baahi nagu haysaa, ku jeclahay ku leedahay. Haddaadan waxba na siinin, hana dhihin ereyga walaalay. Waxaan cunaa la'nahay, annagaa keena u yaaba. Gacantu waa inay qoyan tahay weliga alaa gacan qalala qof laguma salaamo. Nama qoyin kartiin, annagana meeshaanaan joognaa. Marka hana waalinina, adinkana iswaalinina. Laascaanood imo insha Allah. Aan ku necbahay. Okaadi, okaadi, mid meeshaanaa block saarayahay xawayaanka ah. Hal dabeecad baa jirta. Da-daas baan jiraa, 32 sanee. Weligay intaan Facebook isticmaalayay, weligay inta aan isticmaalayay baraha bulshada, comment qof kuma aanan cayn. Macnaha nin kale comment caay umaba qorinba, maxaa yeele waa iskala weynahayba. Waxaan aaminsanahay nin haddaan inta comment u galo, ama video ha noqoto ama live ha noqoto, nin anigoo nina haddaan inta live galo ama commentiga aan galo oo aan comment caaya ninkaa u qoro, waxaan aaminsan aan daciif ahay. Maalin walba waxaa arkaysaa 200 oo nin oo commentiga caaya kugu soo qoraysa. Ma xishoodaan miya dadkaa? Ma xishoonaysiin miya? Nin baa tahay, nin baan ahay, daciif maxaa isaga dhigay? Maxaan caay ugu soo qoraya? Wallahi waa iskala weynaa. Qofkaan adduunka ugu necbahay hadduu live ku jiro ama video inaan caay qoro oo qofka aflagaadeeyo, waan ka xishoodaa. Yacni titlekaygaan ogahayba, nin raga maxaan ka sheegaa? Ninka raga haddaanan aniga isaga isku hor imaanaynin, haddaanan call kula hadlaynin, hadduusan horteyda soo istaagaynin, waa daciifnimo. Haddaad aragto nin comment ku dhiigle ah oo nin kale wax ka sheegaya, waa daciif, waa ragga kuwa ugu daciifsan wallahi. Magaca Ilaahay, hebel hadda mida meeshan block saaraya, Maxamed baa ugu qoray, anuu icaynaya. Wallahi waa kuwasayaa buu iiu soo qoro commenti. Weligay uma qorinin, magaca Ilaahay, weligay inaan u qorinin. Anu wuxuu niyo bakti waay. Dadka qaar daciif baan isku arkayaaba ahay. Nin haddaan comment caay u qoro, inaan daciif ahay baan dareemayaaba. Waan iskala weynaa inaan qof comment ku caayaba. Comment how baan u samaynayaa taa? Ani qalbigaan ku haysanaya aniga haddaan ku necbahay ninow, wallahi. Laakiin inaan comment galo ama aan live galo aan ku caayo, habarteedii ka tahay. Marka waa daawanaysiin, rag baa ku jira, dumar kaliya ma daawanaya. Wax isku fala intaan iga faa'iid aniga xataa ma ahan. Live-afka kale oo daawan doonto ama fiidiyoyada dambe, qof comment caayha u qorin, ninba caayha u qorinba. Hadduu wax ku dheeryahay caafiyo, berri baad helaysaa. Waxaadan haysan hadduu haysto caafiyo, berri baad helaysaa. Laakiin daciifnimo bay kuu tahay haddii nin live ku jiro adigoo nina comment caaya haddaad usoo qorto, daciif bay kuu tahay, rag baad ceebaysay wallahi. Dhaqankii caadi iska noqdaba, wuxuu iska noqdaba wax iska yacni caadi, normal. Dhaqamadii ragga qaar baa dhaqankii ragga ka tegay, wax caadi iska noqotay. Nin live ku jiro in nin kale uu comment caadi usoo qoro waxay iska noqotaba like it's nothing. Laakiin waa wax dhaqan aada u xun. Waa gaalada xataa ma sameeyaan, waa ka xishoodaan. Qofkan hadduusan rabin livekaaga inuu daawado, gaalada maxay sameeyaan? Liveka hadduusan rabin inuu daawado, maba ku daawanayo, wuu kaasii soconayaaba. Hadduu ku neceb yahay ama hadduusan rabinba inuu ku daawado, horu kaga sii soconayaa. Laakiin qof ku caynaya oo haddana liveka kugu jira ka hor ku daawanaya, waxaa laga yaabaa 2 saacadood baad live ku jirtay, labadaas saacadood saacad kamid uu kula joogay qofkaa, saacaddaa caaybu kugu soo qorayay. Haye, saacadda push up caloosha haddaad samaydo, six pack baad yeelan lahaydba. Wallahi in one week six pack aad yeelan lahayd saacadda ani i daawanayda haddaad push up samayn lahayd caloosha ah. Marka qofka dhagayso, daawo hadalkiisa, hadduu kugu soco waaye ka tag. Laakiin nin baa tahay, ina adeer nin kala cayn, daciif baa iska dhigaysaa. Even haddaan lagu aqoon oo aad tahay undercover haddaad tahay xitaa weli daciif baa tahay. Bal adiga hadda isqiimey, weligaa nin live ku jira ma cays adigoo nina, daciifnimay kugu tahay. Marka iska dhaafa, iska dhaafa dhaqanka, dhaqan fiican maahane.
Bar idin degtayda may, wallahi ma ficni, wallahi ma ficni, wallahi aniga yani qof markaa wax u sheegaya waa qof aan jeclahay, mogtahay? Daciif bay aad noqonaysaa inaad wallahi haddaadan lagu aqoon, haddaadan caan ahayn, haddaad qofkaa qabiil ahaan u neceb tahay, haddii ninkaas siyaasad ahaan tuulada adiga aad kasoo jeedo uu taageersanayn, haddii maamul adiga aad leedahay uusan taageersanayn, just leave him alone. Like ha u saarin, comment ha kasoo bixinin. Haddaad daawan karto si aamusnaana ku daawo, haddii aadan daawan karin isaga tag. Laakiin waxaa daciif ah, war ninkani maamulka aniga aan leeyahay buu kasoo horjeedaa ama ma taageersana, ama maamul aniga iga soo horjeedo ama lidugaha buu taageersan yahay darteed inaad lifekiisa inta u timaado adigoo nin ah oo boqolow ah oo hooya ku dhashay oo aaba ku dhalay inaad comment caay usoo qorto, daciif baad tahay. Hooyadaabaad ceebaysaba, aabihii adiga ku dhalay baad ceebaysaba, nin ma uusan dhalin. Wallaahi billah, iska dhaaf, leave him. Haddii aadan qofka rabin, haddaadan waxba yani aysan kugu soconayn, ha aflagaadeynin. Wax aad ka helayda ma laha, ma fahantid? Marka ilbaxnimada wax ka wanaagsan ma laha. Dhashii SNM qoftaanaa block saaraya. Waxay dhiso dad wada xanuunsan baa meesha kugu jiro. Aniga maba idin daawaday, adiga maxaa iga soo dooneysaan? Aniga hadda dadka kuwiina qaar waalwaalana meelaha ka ma daawado. Magaca Ilaahay macna naceeb uma qabo, laakiin hadalkooda uma socdo, ma daawado. Maxaa iga soo doonaya marka? Waay aniga adiga aflagaadaynaysaa? Ilma adeeradaa ma daawado. Ilaahu hooyada adduunka u jecel lahaa Allah iga qaada, ma daawado ilma adeeradaa. Maxaa yeele wax aanan jirin bay ka sheekeynayaan. Maxaan ka daawanaya? Adigana maxaa ii daawanaya marka? Just leave me alone, hay aflagaadaynin. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, dad wada xanuunsan baa meesha kusoo gelaya. Maxaana igu imaanaysaa? Waay aad igu imaanaysaa? Soomaaliya baan, Soomaaliya iga badan, calankaas baan leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, qofaadan caynin ma caayo, madaxweynahooda ma caayo, calankooda waxba kama sheego. Hay, Soomaaliya ha noolaato, Qaatuma ha noolaato haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay adduunka Ilahay isaa qabaa ninka ugu necibyaa lagu leeyahay. Bal fiiri, hal video qofkii kusoo sameeya duet ama aniga igu soo mention gareeyaa, lacag baan siinayaa anuu reerkaas caynay. Haye, Dhulbahanta anuu wax ka sheegay waa la helayaa, Ogaadeen anuu wax ka sheegay waa la helayaa, Majeerteen anuu wax ka sheegay waa la helayaa, haye, Mariixaan anuu wax ka sheegay waa la helayaa, Geri Koombe iyo Dashiish iyo ragga anuu wax ka sheegay waa la helayaa. Haye, wax igu dhegan ma aragteen? Meelaha ka oynaya ma arkaysid? Haye, waxay ku dagaalamayaan xaqa baa dhulka isla dhacay, wuu oynayaa, wabaa dhulkuu galgalanaya. War walaalo, yaa ku dilay? War maxaa kugu dhacay haddaad tiraahdo, wuu oynayaa. Fiiri, si fiican u ooye. Caawa champion baan daawanaya, waxay miska seexdaa, maqrib baa la gaaray, laakiin wallah okay. War waadna neceb tahay shara. Haddaan ku necba maxaa ii daawanaysaa? Why aad ii daawanaysaa haddaan ku necbahay? Walaal, iska tag. Haddaad aniga aan ku necbahay, haddaad ogtahay inaan ku necbahay, maxaa ii daawanaysaa? Yaa dadka isoo qabsanaya? Maalig Yare, Munageer, Afu ha igelinin baddaas. Marka anyway, anigo waxa weeyaan waa dad xanuunsan baa meesha ka buuxa. Wallah, dad aadan garanayn meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan meesha ka buuxa. Marka maqrib baan iska soo dukanayaa. Si fiican noocay baro habar awal. Hadda meeshaan fiiri, mida waxay kusoo qoraysaa afsiil bay iisoo qoraysaa. Hadduu ceeb leeyahay walaal, waase waa ka kugu yeel adiga. Koolabir isaga dheji, koolabir isaga dheji hadduu ceeb leeyahay kaa. Marka maqrib baan soo dukanayaa.
Insha Allah. Idris wuxuu noqdaan maqlay SSC waaba ahaybe, soo SSC ma ihi. Wala aniga SSC waan ahay, laakiin wallahi xaqiiqda la isku sheegay, magaca Ilaahay xaqiiqda la isku sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Yacni fiiriya, war annaga dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya baan ku dhalanay. Fiiriya, magaalada Muqdishoan ku dhashay, degme la yidhaahda Hiliwaa baan ku dhashay, warshada baasad agteeda baan ku dhashay, isla meeshaas baan iskuul kusoo bartay. Degmadii aan ku dhashay baan wax kusoo bartay. Ablaal Primary and Secondary School baan kasoo baxay aniga. Fiiri, ABCDEFGH baan kusoo bartay degmadii Hiliwaa. Fiiri, so maalin Ilaahay keeno intana Dudublaa deganaa, xaafad suuqa xolaa baan deganaa, garaash weyna Dudublaha ku yaalay, ilaa iyo maslaxa Dudublaha haysteen. Hay, maalin walba dhashiika iyo suug iyo shilkan ay ku ridaaya, mar Saleebaanka isdagaali jireen, mar Cayba isdagaali jireen, isgoyska soos taagnaa. Dagaal wuxuu yahan garanayaa, qabiilada waxay yihiin baan garanayaa, taariikhda Soomaaliya waxay tahay baan garanayaa, maalin walbaan taariikhda aqriyaa. Haye, adduunka Ilaahay maado iskuul laga dhigo historyga uun jeclaa iskuulka Ablaal. Marka yacni Soomaaliya marxaladaha ay soo martay maalintii Soomaaliba adduunka lagu arkay ilaa iyo maantaan ogahay. Maanta meesha ay taagan yihiin reer Sool, magaca Ilaahay haddii la yidhaahdo madaxweyne qaata oo guddoomiyaha baarlamaanka qaata oo wasiirka gaashaandhigka qaata oo kan maaliyadda qaada, magaca Ilaahay inaysan soo laabanayn. Magaca Ilaahay, 181 qofood baa lagu dilay Laascaanood. Haye, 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 say usoo laabanayaan? Walaal, ma soo laabanayaan. 181 qofood baa lagu dilay magaalada Laascaanood, say usoo laabanayaan? Ma soo laabanayaan. Runtaa la isku sheego, aan iska dhaadhacsiino horta, aan iska dhaadhacsiino waxa xaqiiqda jirta, aan iska dhaadhacsiino mar walba. Haye, 4 biloodkii baa Soomaaliya ka dhacay, waa dagaalkii ugu dheeraa Soomaali dhul ay leedahay uu ka dhaco. Dagaal socday 4 biloodku ahaa, Habargidir Abgaal buu dhex maray. Adduunka iyaga hadda isugu jecel waa kuwaasaa curadkiyaa oynaya oo ilaa hadda waxbana lama siin, waana sax. Habargidir Abgaal meesha filadii ku jiraanba wax iska qaybsanayaanba. Haye, marka yacni nabad dagaal waxay yimi Habargidir Abgaal soo arkeen, waa kaas hadda Hawiye waa labada qabiil. Yacni madaxtinimada Soomaaliya markii la yidhaahdo Hawiye Daarood markii laga soo tago, afar reer, laba Hawiye ah iyo laba Daarooda baa ku noolba Soomaalinimo. Calanka buluugga ahba labadaas baa ku nool. Haye, ii yihiin Daaroodna waa Mareexaan iyo Majeerteen, Hawiyana waa Habargidir iyo Abgaal. Wax kalama aragteen calankaa buluugga ah? Hawiye Habargidir Abgaal wax ku cunaan, Daaroodna waxaa ku cunaan Majeerteen iyo Mareexaan. Haye, soo Dhulbahante wuxuu rabaa marka dhulkiisa inuu isaga maamul ka samaysto, sida Ogaadeenka hadda u samaysteen oo kale Jubbaland. Haye, hadday Warsangeli wax ku darsadaan oo ay xeebtan badda cas Laasqoray isku xiriirsadaan oo ay Buuhoodna dabaqyo ka taagtaan, Laascaanood dabaqyo ka taagtaan, maxaa diidayay? Xamar intaasoo kilomitir ba u jirtaaye. Hargeysana waa aragtay, madaxweynahana waa Isaaq, mucaaradkana waa Isaaq. Haye, marka Dhulbahanta inta uu dul qaadan kara waa soo dul qaatay. Dhulbahanta intuu aamusi kara wuu aamusay. Dhulbahanta inta la isku diri kara waa la isku diray, oo qaybna Puntland jiidato, qaybna Somaliland jiidato. Runtuu dhadhamiyay Dhulbahanta, wallahi sagxad buu soo taabtay. Magaca Ilaahay ama icaaya horta midaan balog saaraya, waxaus midaan balog saarayaa. Jaamac Siyaad baa iyaga dhan dabada beebeeshay kala soo dhacay, markaas inta kugu oynaya. Horta Jaamac Siyaad iska soo celiya. Marka magaca Ilaahay, wallaahi iyo bilaahi inaysan soo laabanin aan ku dhaa Dhulbahanta. Waa noloshayda dambe xitaa inaanan siyaasad ka hadlaynin. Laascaanood haddii caalamka Somaliland dib looga taago oo ay yidhaahdaan Somaliland baan rabnaa, dib dambe ha ila hadlanina, ma dhacayso, never, ma dhacayso. Haye, marka nabad kastoo madaxweyne uu ku baaqo Muuse, wallaysa soo laabanayn. Nabadda uu Muuse maanta ku baaqayay, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisaa ku baaqayay. Haye, Nabadda maanta uu Muuse Biixi ku baaqayo, uu leeyahay inaan wixii hallaaba hagaajinaan isku dayaynaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waa ku baaqay. Haye, muxuu lahaa Maxamed Siyaad Barre? Muxuu lahaa halalaayo? Yacni Maxamed Siyaad Barre qalad waa uu galay oo wuxuu ahaa nin militariya buu ahaa, ma fahanteen? Laakiin runtaa la isku sheegay, Maxamed Siyaad Barre taariikhda waan dhegaysanaa, weli waxay ku jirtaa YouTube-yada isagoo hadlay ku jirtaa. So waxbaan xalinaynaa Maxamed Siyaad Barroole baa laga diiday. Haye, Muuse maanta tii Maxamed Siyaad Barre uu ku hadlayay isna maanta ku hadlaya, laakiin sooma laabanayso. Ooya runta markii waa ooynaysiin wanigoo dadka caqliha laydinka dhadhacsiiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa idin sheego, ilma adeerayaal, odayaasha yaysan idin sirin, odayaasha Hargeysa jooga yaysan idin sirin, wallaahi inaysan soo laabanayn. Haye, xitaa Warsangeli hadduu diido, uu yidhaahdo Dhulbaanta waxba kuma darsanayno markuu dagaalkaas soo gabagaboobo, hadduu yidhaahdo xitaa Dhulbahanta waxa ay rabaan sida magaalada Muqdisho kale in maamul Dhulbahanta isaga uu leeyahay, xuduudaha inay inta soo xirtaan, calankii Soomaaliya buluugga ahaa meesha ay ka taagtaan, koodii Qaatumo ay ka taagtaan, yaa la aqoonsan hadday rabaan. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya, saamiga dowladda gobolka Banaadir ay ku leedahay bay Qaatuma leedahay. Baarlamaanka marka ay shirayaan sanad walba saami qaybsi markii la sameynayo, Puntland intaan bay leedahay, Galmudug intaan bay leedahay, haye, reer Sool iyo Sanaag intaanay leeyihiin baa laleeyahay. Haye, Dhulbahante Laascaanood oo keliya haddii isugu soo haraa, xitaa gobolka Banaadir inta uu qaadanaya bay qaadanaya iyagana. Haye, gobolka Banaadir hadda ma la aqoonsada? Weli lama aqoonsan, sax? Gobol waaye, Soomaaliya uu ka tirsan yahay, Hirshabeellena ma raacsana, Koonfur Galbeedna ma raacsana, dhexdeeda ku jira, soo maahan? Haddii Warsangeli ay diidaan xitaa, Dhulbahanta waxay diyaar u yihiin magaalada Muqdisho saamiga ay dowladda ku leedahoo kale inay reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle inta wax isku darsadaan, intii Dhulbahanta iyo Faqashina meesha jooga inay wax ku qaataan. Warsangeli weligiisu isugu imaan, weligood yaa la aqoonsan. Haye, ciidan bay samaysanayaan, qaadkooda usoo degaya, bariiskoodii baasida usoo degaysa, maamulba uma baahna. Maxay maamulku falayaan? Haye, dekadahoodii waxoodii dhisanayaan. Marka laakiin waa habeenkii xalay yahay oo tegey in Khaatumo inay laabato, ay Somaliland ku laabato. Wax badan aan qiimeeyaa, wax badan. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yiri? War dagaalka gala, gala dagaalka gala. Haye, waxaan aaminsanahay gala dagaalka intuusan dhihin ka hor, sow ma ahan maalintii uu shirka soo gabagaboobay, asbuuc meelaha buu socday, maalinta ugu dambeeyday subaxii dagaalka uu bilaabanayay, dagaalka gala, soo Garaad Jaamac muusan dhihin? Haa, dagaalka gala intuusan dhihin ka hor shir baa socday asbuuc asbuuca. Waxaan aaminsanahay daqiiqad kasta Somaliland baa soo wacaysay, daqiiqad kasta Hargeysa laga soo wacayay. Hadduu lacag qaadanayo, hadduu Somaliland yacni ka leeyahay rajo, koolkaas buu qaban lahaa, qarashkaas buu qaadan lahay. Maxaa ka keenay dheriga kuleelka horta? Maxaa ka keenay karkarka? Gala dagaalka maxaa kaa keenaya? Dadkaagaa la baabi'iyey, dadkaagaa la laayay, waxbarasho kuma haystaan, caafimaad kuma haystaan, horumar kuma haystaan. Waxa aniga aan la yaabay hadda Faqashini oo kale, Habargidir markii laga dego ayaan leh, Cayr fiiriya, Cayr markii laga dego ayaan leh, Ayaanle markii laga dego bay Faqashin yihiin. Dhulbahanta oon waxba meesha ku hayn, Somaliland waxba aanan ku hayn oo qadsan, Faqashini muxuu helayaa? Yaaba xasuusanaya Faqashini? Maba la xasuusanayabe. Dhulbahantoo Dhulbahantahabaa qadsan, Faqashini muxuu helayaa? Waxba ma helayo. Laakiin Dhulbahanta markuu maamul samaysto, uu Faqashini iyo Dhulbahanta ay maamul samaystaan, dee Faqashini wuxuu helayaa magaca buu helayaa, wasiire buu helayaa, oo baarlamaan buu helayaa, oo madaxweyne ku-xigeen buu helayaa. Haye, ninkii Faqashin. Laakiin Dhulbahanta ku dhex qadsan Somaliland, Faqashin yaa xasuusanayaba? Cid xasuusanaysa ma laha. Marka annaga Habargidir haddaan nahay, khaasatan Cayr, danteena waxay noogu jirtaa Dhulbahante in ay dhulkooda ka kacsadaan, in la sameeyo maamul Qaatumo in la sameeyo bay Cayr dan ugu jirtaa iyaga. Danteenna waa taa haddaan kuusi sheegayaa. Wallahi suldaankiina wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ninka NISA hogaamiye mataqaani? Ninka yamaa Salaad waa nin Habargidir, Habargidir uu ka yahay, waa Cayr, Cayr uu ka yahay ayaan leh. Haye, suldaanka Faqashinna waa nin ayaanla ah. Hoos ka sii xataa maaha, kor ka sii baa hadda bilaabanaysa. Hadda markuu kusoo laabto Laascaanood, waxa dhaca arag adiga. Haye, wallahi runta idiin sheegayaa, magaalada Muqdisho nin ayaanlaha baa u fadhiya, madaxa sirdoonka Soomaaliya NISA waa nin ayaanla ah. Irir Samaale iyo ilmo geed cuna iyo ilmo geed jini iyo isku dhamaata. Waxaa annaga qadaad weyn baana la yidhahdaa.
Qadaadweyn baa anagana la yidhi. Hadda idiin sheegaya baa waa ku faraxsanaha qadaadweyn inaan dhahdaan. Qadaadweyntaan ku qanacsannaha anaga. Marka Xawaadle hadda la celceliya naftirka, Xawaadlaha hadda celcelis ku jira macusleyda waxay taagan yihiin. Xawaadlaha waa wadaniyaal mogtaha. Shabaabka dadkii asbuuc ku cuna waa Xawaadlaha, waa sida Dhulbahanto oo kale, calanka aad buu jecel yihiin. Xanuun calanka buluugga la yirahda Xawaadlaha qaadaanba. Wallahi hadda Xawaadlaha farahu ku taagan yahay, Laascaanadahana la geeyu taagan yihiin ayagoo macusi wato. Waa dadka keliya aan surwaal xitaa xiran Xawaadlaha. Nin beeka aam wato oo macus u xiran tahay Xawaadlaad ka arkaysaa. Waan la yaabaa, gacmaha madaxa saartaa. Qof bini aadan ah adduunka fiiri, dagaal kasta oo dhaca nin daba jeex wato oo macus wata Xawaadlaad ka arkaysaa. Xawaadle hadda waxa uu ku taagan yahay faraha hor, faraha foodooda ku taagan yahay, Laascaanoodna geey bay taagan yihiin magaca Ilaahay. Xawaadlahana adduunka waxay ugu jecel yahay calanka buluugga ah. Waa wadaniyaal isnacay, ma fahamtee? Iyaga laftigu hadda waa la kacan bidixeeyey. Gobolka Hiiraan markii la awoodda Hiiraan, gobolka Hiiraan markii la yiraahdo awoodda koowaad waa Xawaadlaha, runtaa la isku sheego. Marka waa aragtay hadda madaxweyne Abgaalba waaye, wixii o dhan ba Abgaal ba hadda qaatay. Waxay taagan yihiin annaga Hiiraan State baana la yirahdaa, calan bay samaysteen. Waana ku taageersanaa aniga Hiiraan State inay samaystaan ku taageersanahay. Maxaa yeelay gobolka Hiiraan inta wiilaha Xawaadlaha ku dhimatay Abgaal ugama dhiman oo Gugundhabo ugama dhiman. Haye, oo cayrka waxaa weye intooda badan dhankaa Galgaduud bay ku jiraanba, way degaan Maxaas iyo dhankaa dhan way degaan cayrka. Laakiin tusaale ahaan oo kale Xawaadlaha iyo Gugundhabaha markii hadda Beledweyne oo kale, magaalada Beledweyne webiga dhexmar soo maha, webiga dhinacaana waxaa degaan umalaynayaa Xawaadlaha, qorax u dhacmiya ma aqaamisa qorax, dhinacan kale Gugundhabaha wiya baa dega, Jajeelaha oo kale waa ay degaan. Marka Xawaadle xaq waxay u leeyihiin maanta Hirshabeelle inay iyaga madaxweyne ka noqdaan oo ay taliyaha ciidan ka noqdaan oo ay baarlamaanka waxa dhanba xaq ayaga ule maanta. Haddii runta laisku sheego, Xawaadle waa dadka Shabaab. Maxaa dhacay? Shabaab heer waxa ay gaareen ragga Xawaadlaha ee dhaawaca ee gobolka Banaadir la seexiyey guryaha inay ugu dhacaan. Haye, weli ma aysan dhicin taariikhda Soomaaliya dhaawaca Xawaadlaha, dhaawacii Xawaadlaha. Bal maaha qof nool maahaya, Xawaadle dhaawacooda xataa qof nool oo socdaa Shabaabka ay dili jireen. Qofkii ugu horreeyey ee asagoo dhaawaca la weerara Xawaadle noqdeen. Haye, wiilashii Xawaadle ee Hiiraan kusoo dhaawacmay gobolka Banaadir guryaha loogu daatay. Xawaadlaha meeshan ku jira yar dhaawac. Haye, hadduu soo caafimaada meeshuu noogu imaanaya Hiiraan. Haye, marka runtaa la iska sheego, Hirshabeelle ama Xawaadle hogaaminaya ama waa lagu kala tegayaa. Xawaadle aniga waxaan leeyahay waa geesiyaal, ha noolaadaan, waa another level. Xawaadle dad baa waxay iska rabaan saliid in iska cabaan, maraq in iska cabaan bay rabaan, magaaladan iyaga maamulaan. Cid ka yeelaysa malaha adeer. Meesha haddaadan dhimanayn waxba kama qaadanaysid. Dhimashaa loo baahan yahay meeshan. Habar Gidirba maxaa Habar Gidir dhimashay wax ku heleen? Habar Gidir waa baabeen, maxaa haraba? Habar Gidir yaaba kasoo haraba? Shahwaha iyo aniga iyo waxaa iyo Tooxo baa soo haraba, waa wada le-ana dhammaanteen. Marka qofka marka uu dhinto, marka ay reerkaagu baaba-ayaan baa waxelaysaa. Waa inaad dhimataan. Reeraha dega Shabeellooyinka waa inaad dhimataan. Dhimasho u diyaar garooba sida Xawaadlahoo kale. Haddii kale faraha uga qaada meesha. Maxaa rabtaan? Dhul Xawaadle nabadeeye baad rabtaa inaa cambuuro isaga cuntaan. Cid idinka yeelaysa malaha. Jejeelahoo kale aad bu u dagaalamaan, way roon yihiin jejeelaha. Marka runtaa la isku sheego. Anyway, ha wallahi hadda waxaan arkay, u fiirso, dhimashadu faa'iiday leedahay. Waxaad ku ogaanaysaa Dhulbahanta inta hadda markay dhimatay, Dhulbahanta imisaa ka dhimatay? Ma yara, 100 iyo xoogaa baa dhimatay Dhulbahanta ah. Laakiin waxaad fiirisaa 100-ka iyo xoogaa ya Dhulbahantaha dhimatay imisabay usoo jiideen gobonnimo inay ku noolaadaan. Bal fiiri magaalada Laascaanood, Harti oo dhan baa magaalada ku qayilaysa caawa. Ho, caanaha geela iyo hilibka saas baa laysugu tuurayaa magaalada Laascaanood. Yaa keenay? Wiilal baa dhintay.
Waxaa arkayay dad soo duubaya fiidiyoyo dadkii magaalada Laascaanood ka qaxay oo xeryaha qaxootiga jooga oo UNHCR wax siinayso, dad yacni ku faanaya ama caynaya baan arkaya, dhahaya saas weeyaan, way qaxeen, maxaa ka faa'iideen? War waa inaad qaxdaan, reerkaaga waa inay qaxaan, maatadaada, rag baa dagaalamaya, maatadaada waa inay qaxaan, dadkaagu qaar kamida waa inay geeriyoodaan, waa inay baaba'aan haddaad rabtid gobonnimo inaad ku noolaato. Dhulbahanta tii buu sameeyey. Dhulbahanta inta wiilay maanta ka dhimata haddaysan ka dhiman lahayn, magaalada Laascaanood miyay joogi lahaayeen? Wax hadday joogi lahaayeen, waxay ku joogi lahaayeen sida bisad qoyda iyagoo ah. Laakiin hadda maanta sida libaaxoo kale bay ugu nool yihiin magaalada Laascaanood. Calanka hadday rabaan buluug bay ka dhiganayaan, hadday rabaan cagaar bay ka dhiganayaan, hadday rabaan red bay ka dhiganayaan, hadday rabaan calanka isaga dhan bay dejinayaan. Yaa laleh magaalada? Cidna lama leh, iyagaa ismaamulaan. Laakiin awal haye calan baa loo taagay saddex saddex kalar leh. Markaasaa la yidhi haye qaranka, qaranka, hiis qaranka loo qaaday. Marka Dhulbahanta waa ay ku faraxsan yihiin in 100 ay ka dhimato si 1000 oo qofood oo Dhulbahanta ay gobonnimo ugu noolaadaan. Wallahi runtaan idiin sheegayaa, qabiilba qabiilka uu ka dhimasho badan yahay, qabiilba qabiilka uu ka dagaal badan yahay, uu ka laadheeraysan yahay Soomaaliya. Reer Banaadiri, gobolka Banaadir iyagaa iskale, gobolka Banaadir iskale, mataqaanaa, Banaadiri iskale, laakiin mar rabaa inay dhintaan ayaga. Shushumow iyo butuleeti iyo sambuus iyo kackac iyo kabaab iyo bay rabaa inay cunaan. Haye, ma runtaa la isku sheego? Marka aad rabtid inaad laandheero noqoto, marka aad rabtid dadku inay kaa cabsadaan, shanta ninaysa kaa reebin sharci kaama reeba baa layidhi. Wallah Dhulbahanta hadday iska aamusi lahaayeen, after 20 years, 20 sano hadda kadib, waxay noqon lahaayeen Banaadiri oo kale. Wallah magaca Ilaahay waxaan aaminsanahay 2023-ka soo maaha, 2030-ka hadday ku gaari lahayd Dhulbahanta ma shalay meesha ay joogeen, last year Dhulbahanta meesha joogeen, hadday 2030 ku gaari lahaayeen, reer Banaadir camal ay noqon lahaayeen. Kackac iyo kabaab iyo shushumoo bay iibin lahaayeen. Laakiin dhimashay diyaar u noqdeen Dhulbahanta. Wiilal waxaa imaadaba tusbax dabajeex tusbax camal u xiran, madaxa iyo qoorta ku wada xiranba, aa ka wada naxiis bise ogyihiinba madmadow baa soo gala magaalada. Haye, marka laandheera haddaad rabtid inaad noqotid, dhulkaaga waa inaad ka xoreydaa. Dhulkaaga qabiil kale yuusan kugu xukumin. Ka laandheeree noolaada. Aniga waa idin taageersana, saas idinka rabaa. Ma fahantay? Adeer, Dhulbahante, Dhulbahante is not easy. Dhulbahante is not easy. Laakiin hadda mid iga qora, mid iga qora, walaalaheen Majeerteen, maaragtay, deriska xalaasha ah. Majeerteen waa dadka Daarood ugu caqliga badan, mogtaa. Majeerteen hadda isaga waxaa laga yaabaa in uu is yiraahdo dagaalka Hartida iyo waxaa markuu soo dhammaado, Warsangeligana uwac, Dhulbahantahana uwac, yacni Harti weynaha laga dhigo, Puntland kusoo dara. Laakiin Dhulbahantaan garanayaa, adduunka Dhulbahanta nabadu u neceb yahay. Tan ka dhici doonto dhig iyo dhafooraa ka dhici doonto. Fiir adigo Tukaraqo la isku baabiinaya arkay mar dhow. Wallah maxaa yeelay waxaa ogahayba Majeerteen, waxaa ogahay damac inuu kasoo gelayo Tukaraq. Dhulbahantahana gadaala ilku leeyihin, gadaala wax ka arkaan. Wallahi mar dhow iyadoo Garowe la isku burbursanaya arkay Dhulbahanta iyo Majeerteen is bursanaya. Marka ilma adeerayaalow, dagaalka hadduu soo gabagaboobo, Dhulbahanta isagaa noloshiisa xor u ah. Puntlandna dan uguma jirto, Somalilandna dan uguma jirto. Dhulbahanta maamul ha dhisto, ha laan dheereeyo. Maxaa maalmo meesha loogu caynaa Dhulbahanta? Ha laan dheereeyo Dhulbahanta. Caasimadiisa ama ha ka dhigto Taleex, ama ha ka dhigto Buuhoodle, ama Laascaanood ha ka dhigto, kor ha u kaadiyo. Maxaaba ku gelinaaba Harti Harti iyo markay isku soo dhammaato uu dagaalka soo gabagaboobo, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa xor u ah, isagaa maamulanaya. Laakiin Dani, adeer Dani, adeer Dani markuu yiraahdo Dhulbahanta dhegta wax ugu sheeg, Warsangeli waa iska masaakiin ayaga, mogtaa. Warsangeliga hartinimada aad bu aaminsan yihiin intooda badan. Hadda Puntland ay ku jiraanba oo doorashada Somaliland waxaan dhan kama qayb galaanba Warsangeliga, sooma ogdiin? Sida Dhulbahantoo kale maaha. Warsangeli waxaa ka dhadhacsiin kartaa. Warsangeli haddaad tirahdo walaalo waxa aan samayno, war ilmo Harti baan nahay, war ilmo saanaan nahay, ayuu ku leeyahay. Laakiin Dhulbahantaha waa sida Habargidir oo kale, waa jinni arag, gadaal buu ilku leeyahay. Marka dagaalka hadduu soo gabagaboobo, Majeerteenow, wiilkaa walaalkiina ah ee Dhulbahantaa ah haddaad ku taageeri kartaa maamulka inuu dhisto, ku taageera. Dhulkiina wuu idiin dhisan yahay. Dhaqaale haddaad ku bixi kartaa, ku bixiya. Waa walaalkiin, taageera, laakiin damcayuusa idinka gelin.
Haddaadnaan rabin Garow in lagu dagaalamo, damac yuusan idinka gelin, faraha uga qaada. Dhulbaanta la yidhaha adduunka nabada ugu necab yihiin adduunka. Iskuul xataa ma aadaan dadka iskuullada markay aadaan. Wallah, faraha ka qaada dhulkooda, faraha uga qaada ragga. Maqrib aan soo dukanaya, waa idiin soo laabanayaa. So raggii hadda aan sheegaya baa meesha soo galay, raggii ragga caynayay, raggii ragga caynayay baa soo galay. Soomaaliya ha noolaato. Waa idin salaamayaa. Intii aadaya salaada waxaa iga qaalisanaya.